Marka halkan waxay ka dawo tahay in qalabkii gaadiidkii badda qalabkiisii meel laga wada helo.
Dhismahii dekedda oo la bilaabay iyo xogtii ugu dambeysay, qalabkii lagu waday iyo maraakiibkii waddo oo kusoo xiratay dekedda Berbera. Imaaraadka Carabta oo qayb ka qaadanaya dhismaha dekedda Itoobiya loo saxiixay iyo xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Biixi oo go-aankii ugu dambeeyey gaaray iyo banaanbaxyo waaweyn oo Somaliland lagu taageerayo oo caalamka ka bilowday. Xogahaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku ku soo gaaro, sabskraib saar daawada, nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa warar ku xiise geliya. Hagaag daawade. Qalabkii lagu waday maraakiibtii dhisi lahayd dekedda aagga Lughaya ayaa kusoo xirtay dekedda Berbera, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay ka imaanayaan maraakiib xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey kusoo xiranayay dekedda Berbera. Maraakiibtii ugu tirada badneed ayaa kusoo xiratay dekedda Berbera, kuwaas oo wada qalabka dhismaha dekedda, waxaana xogtu ay sheegaysaa in sidoo kale maraakiibtaas ay la socdaan injineero waaweyn, kuwaas oo qayb ka noqonaya dhismaha aagga la doonayo in dekedda laga dhiso oo ciidamada qaranka Somaliland ammaankeeda ay sugayaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysaa in ilaa iyo laba markab oo waday qalab dhismo kuwii ugu xooganaa ay kusoo xirteen dekedda, kuwaas oo aaggaas keenay dhismaha dekedda. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in maraakiibtaas ay kasoo baxeen aagga dekedda magaalada caasimadda u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai. Xoguhu ayaa sheegaya inay la socdaan saraakiil kala duwan oo Imaaraad ah iyo kuwa Itoobiyaan ah, waxaana ay sidaan qalabka ugu horeeya ee dhulcabirka iyo qalabka lagu bilaabi doono in lagu dhiso dekedda aagga Lughaye oo ay ciidamada qaranka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ammaankeeda sugayeen. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo kuwa qaranka ayaa halkaas ku sugan, waxaana ay sugayeen ammaanka. Sidaas oo kale saraakiil Itoobiyaan ah ayaa muddooyinkii u dambeeyay gaaray. Inkastoo si rasmi aan loo dhaqangelin heshiiska dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland, haddana Itoobiya waxay wadaa qorshaha dardargelinta heshiiska, maadaama ay ballan ku martay in heshiiskaas caqabad kastoo yimaada aanay Somaliland xaggeeda kaga bixi doonin. Sidaas oo kale Somaliland ayaa iyana ka dhabeysay, waxaana loo ogolaaday in maraakiibta ay kusoo xirtaan aagga dekedda Berbera si dhismaha dekedda loo bilaabo. Dekeddan waxaa loo dhisi doonaa qaab casri ah kana duwan qaabka dekedaha Geeska Afrika ay u dhisan yihiin. Sida aan ka aragnayba, maraakiibta qalabka ay wadeen waa kuwo casri ah. Dowladda Imaaraadka ayaa ka taageeri doonta Itoobiya dhismaha, waxaana xoguhu ay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu hadda uu bilaabay in qalabka ugu badan uu kasoo daabulo dekedaha dalkiisa si uu ugu soo xiro dekedda Berbera. Dekedda Berbera waxaa xukuma Imaaraad oo waxaa xukunta shirkadda DP World, taas oo keentay in la kordhiyo aagaasna dekedda ay kusoo xirtaan maraakiibta dekedda Lughaya qalabkii lagu dhisi lahaa siday. Saraakiil kala duwan oo sidoo kale Itoobiyaan ah ayaa la socda, waxaana xogihii ugu dambeeyay aynu ka helnay saraakiishaas kala duwan ay sheegayaan in la diyaariyey sidii maraakiibtaas loo dhisi lahaa looguna diyaarin lahaa in lagu dhiso goobo casri ah. Si kastaba, xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in Somaliland hadda ay ogolaatay in aagga dhismaha dekedda la kordhiyo loona diyaargaroobo qorshihii ugu dambeeyey heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa kusii badanayay kuna sii qulqulayay saraakiisha Itoobiyaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u dirayo indhaindhaynta aagga dekedda laga dhisayo. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in Biixii saraakiishaas isla ogolaadeen in aagga Lughaye ay noqoto goobta rasmiga ee dekedda laga dhisi doono, sidaas oo kalena la diyaariyo qorshihii ugu dambeeyey. Waxay tani u muuqataa in guud ahaan laga gudbay caqabadihii ka imaanayay dhanka dowladda federaalka. Si walbaba caqabadahaas waxay u muuqdaan kuwo fashilmay. Dadaal kasta oo dhacana dowladaha caqabadaha wada oo ay Soomaaliya tahay kuwa loogu guuleystay. Dhinaca kalena siyaasiyiinta Somaliland ayaa soo dhaweeyey in xilligan madaxweyne Biixi uu ka shaqeeyo sidii heshiiskaas loo dhammaystiri lahaa. Caqabadaha kale ee hadda jira ma ahan kuwa wax ay ka qaban karto dowladda Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in madaxweyne Biixi uu gaaray go-aankii ugu dambeeyey oo ah heshiiska, in sidoo kale madaxweynuhu go'aansaday in caqabadaha yaryar ee gaagaaban ee jira laga gudbo. Somaliland waxay aadi doontaa dhabaha rasmiga ee horumarinta. Madaxweyne Biixi waxa uu gaaray go-aanka rasmiga, sidaas waxaa yidhi afhayeenka madaxtooyada.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijiyey in heshiiska hadda sidii ugu dambeysay loo maareynayo oo aanay jiri doonin caqabad kale oo heshiiskaas ka hor timaada. Madaxweynuhu waxa uu go'aansaday in heshiiskaas laga dhameeyo si walba oo ay caqabado loogu abuurana mar dambe aan laga laabin doonin heshiiskaas, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey aragti siyaasadeedda Somaliland iyo cid kasta oo ka hor timaada inaan caqabad loo qaban, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya isku dayeyso in ay u abuurto sidii ay xasarad ugu dhigi lahayd heshiiska. Xogaha hadda aynu helayno waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya xubnihiisa marka maraakiibtaas ay xirato kadib la gudageli doono imaanshiyahooda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa Midowda Afrika iyo Itoobiya ka soo dhaadhiciyey in heshiiskaas uu yahay mid rasmi ah, sidaas oo kalena waxa uu muuqdaa midkii ugu dambeeyay oo dhinacyadu ay ku lafagurayaan heshiis kordhinta. Dhinaca kalena waxaa jirta in ay dowladaha caalamku ka bilaabanayaan banaanbaxyo xoogan oo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada London ee caasimada dalka UK ayaa waxaa loo ogolaaday inay ka dhacaan banaanbaxyo xoogan oo lagu taageerayo aqoonsiga yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland. Banaanbaxyadaas ayaa ka kala dhici doona qeybo badan oo ka mid ah magaalada weyn ee London, sidaas oo kale wadamada kale, Faransiiska iyo kuwo kale ayay banaanbaxyadu ka dhici doonaan. Shacabweynaha Somaliland ayaa loo ogolaaday in si xur ay ugu dabaaldegaan. Dowladahaas ayaa u ogolaaday in Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Itoobiya si rasmi ah ay ugu banaanbixi karaan. Go'aankani taageeridda waa in lagu taageerayo heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee la gashay dhigeeda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaana la sheegay in Somaliland hadda ay daafaha caalamka kasoo muuqanayso ay keenayso in aqoonsigeeda ay sii kordho. UK waxay ka mid tahay dowladaha sida xoogan u taageera Jamhuuriyadda Somaliland, tii oo ay jirtay inay qayb ka tahay dowladaha dhaqaalaha badan ku bixiya. Waxay sidoo kale hadda taageertay heshiiska ay la gashay Somaliland Itoobiya, taas oo garab kale u noqotay shacabweynaha Somalilandna waxay u arkaan in ay tahay UK mid weyn. Haddaba UK hadda waxay ogolaatay banaanbaxyo waaweyn oo magaalada caasimada London lagu qaban doono, sidaas oo kale magaalooyinka kale ee dalkaas UK ee boqortooyada ayaa lagu qaban doonaa. Banaanbaxyada Somaliland lagu taageerayo waxaa ka qaybgeli doona wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, kuwaas oo maalmaha soo socda safarro kala duwan bixin doona. Banaanbaxyada waxay u muuqdaan kuwa keenaya in ilbaxnimada Somaliland ay noqoto mid casri ah oo Somalilandna ay u dhaqaaqdo dhabaha horumarka oo aanay ku soo laaban gudaha Soomaaliya. Taas waxaa sii dheer in xilligan Madaxweyne Biixi kulamo kala duwan oo qadadka taleefanka kula yeelanayo madaxweynayaasha qaaradda Afrika, kuwaas oo ka taageeraya ku biiristiisa Midowda Afrika, oo madaxweynuhu qorshayaashiisa siyaasadeed markuu soo bandhiga kadib waa laga ogolaan karaa ku biirista. Nabadgelyo daawade.